Inta wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Hawd Official Media. Daawadayaal, galabta waa galab Jimco ah, bishuna ay tahay 25. Waxaanu beerta Isha Gobka ee loo dalxiis tago maalinta Jimcaha ah aanu kula kulannay Abwaan Roobleh oo in badan aad taqaanaan. Dabcan suugaantiisa ayaanu ka horeysan doonaa insha Allah midhiya laba. Abwaan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Axmed, waan dhowahay. Galabta waa galab Jimcaad oo aynu ku kulannay Isha Gobka. Anigoo iska dalxiisaya ayaynu si lama filaana ku kulannay. Runtiina mar haddii lagu qabto inaad eraya tuurtuurtaa waa muhiim oo wax ballaa tidhaahdaa hadda ma garatay. Marka maasooyinkayga mid ka mid a.
In Abwaan, waa kulankii ugu horreeyay baan jeclay oon weliba si kadiisa ku kulanno. Anoo jeclaa inaan kulanka kan kun ka ballaaran aynu kulanno insha Allahu tacaala, laakiinse waa ku dhaafi kari waayey oo anoo og sugaantaada iyo waxaan ku uri in aan islahaa midh iyo laba aad dadka uga faa'iidaysid maanta Jimcaha asxaabtada. In bal midh iyo laba adoo noo soo qaadanaya, in maxaad noo soo qaadi galabta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii inagoo dee kulankan kulanka ballaadhan yeelan doono oo annaan soo diyaargarowgeeda yeelan doono, mar haddaynu sekadiisa ku kulannay, suugaanteedu way yaro badantahay. Waxaa ka mid ah Bidhaan Qurux Wanaag mid laydhaa, waxaa ka mid ah midaan coronaviruska u sameeyey, waxaa ka mid ah mid waktigii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeysay aan sameeyey oo odhanaysa timahaldhaaleeda Soomaaliyeed Tigreeda lama simi karo, oo maalmo dhoweyd baraha bulshada waxaa aada ugu fara badnayd hablihii Tigreygaa noo imanaya, hablihii Soomaaliyeeday waan idinka maaran iyadu la leeyahay oon leeyahay timahaldhaaleeda Soomaaliyeed Tigreeda lama simi karo.
Aburoble, haddaad bal taa koronaha ee weliba xaaladda hadda jirta ah ee oo la leeyahay koronuhu wuu soo noqday dalal badan oo dunida ka mid ah iyo weliba halkan aan joognaba, dalkan aan joognaba, bal taa koronaha ayaynu xusi doonaa oo bulshadeena aan ku wacyigelin doonaa, aynu la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Bal midhiya laba inaga soo qaad.
Taa corona waqtigii koronuhu jiray ayaan ka sameeyey, inkastoo iminka weli leeyahay uu soo noqday, Ilaahay haynaga nabadgeliye. Waxay odhanaysay: koonka aan ku noolniyo dunida kadeedkiyo kifaaxaba ku caanee ankalwiya hadalkoo kulligeed adduunyada karoolaha gumaaday jirro weeye kamilanoo Allaheena kariimkii ku tusaaya aadmiga awooddiisa kooban. Caabuq weeye kulligii la keliyaystay xanuuniyo kurba aad u daranoo kambaruursi reebtoo kaduudiyo lamooyo u kaxeeya aadmiga aakhire kalkeeda. Kaskoodiyo maankay ka keeneen Cabdow afaryaandilay karsada oo ku xogsiiya fiidmaar xayawaano kulligii kaam kastuu ku nool yahay hawkaadina cuna. Kaashada dhammaantood khubaro kala caynoo COVID-19 iyo karoole waa dilaabay kulligood isku raaceen. Dawadiisii keeni waa diintay ka yaaceen iyo kitaabkay ku laabteen, ka hortaggiisay yidhaahdeen nadaafadda ka koowa. Allaheenna kariimkee qafuurkee korreeyee cibaadadiisu kelitaa inaga badbaadin karayee, Allow ku barinaye hanoo keeni fayraska karoolaha ku caanbaxay. Intaas ahayd marmarnee.
Taas maasha Allah, waa gabay xataa wacyigelina insha Allahu tacaala. Dadkuna asxaabtana inay kuwaana qaadan doonaan baan jeclahanay, ay ka taxadiri doonaan xagga nadaafadda insha Allahu. Abwaan, waxaan kaloo maqlay inaa xataa aad samayso heesaha ay fanaaniintu ku luuqayso, weliba adoo qaar aan fanaaniin aan garanayna aad hees soo samaysay. Bal heesaha maxaad ka xasuusataa weliya laba?
Horta hees markaan ka hadalno, heeso dhowraa sameeyey way jiraan, laakiinse sida runta ah hal midh keliya ka hirgashay oo la qaaday. Halkaa midhna waxay ahayd hees aroos bay ahayd, ninaanu saaxiibnay oo abwaana aan u sameeyey, waxaana qaadaa Faysal Tayo, Faysal Axmed Cabdilaahi Faysal Tayo. Laxamkaana waxaa saaray Mubaark Cabdi Yuusuf, muusiga waxaa tumayaa Dagaalayare, Digaale Xasan Xuseen Dagaalayare.
Heestaas maxay oranaysaa midhiya labaad dadka noga tilmaamto?
Heestaa midhaheedii waxaa ka mid ahaa: waa laba is caashaqoo cisiya ammaan leh, caam ahaan adduunkana iska soo calmaday oo la wada ciyaaray, carfi badan miciye weeye, caruuskii Siciid weeye, caawa aqalgalkoodii weeye. Caadilow Allow u ajiib codkaygoo kala sii carruuriyo cuud lagu baraaro cimrigooda barakee.
Ayaa ka mid ahaa. YouTube-ka haddaad gasheen waad ka helaysaa.
Abwaan, aad baad mahadsan tahay. Maxaad kale bulshada maanta Jimcaha aad la wadaagaysaa?
Kolley dee maanta waa maalin Jimcaad, waa yoom nasasho oo dhammaan dadyooga muslimiinta ama caam ahaan caalamka Islaamka laga wada nasto. Kolley farxad iyo reyrreyn iyo jawi wacan iyo yoomul cibaadaa weeye. Markaa waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dadkayga inta muuqayga iyo magacayga taqaana, inta baraha bulshada igala socota iyo intaan aragtiya guud uun iska naqaano, jimco wanaagsan baan dhammaantood leeyahay meel kastoo ay ku sugan yihiin. Cid kastoo codkaygu u gaadha waxaan leeyahay jimco wanaagsan.
Anaguna abwaan waxaan ku leenahay jimco wanaagsan. Kaas wuxuu ahaa Abwaan Rooble oo aan kula kulannay beerta loo soo dalxiis tago ee ku taalla magaalada Hargeysa ee Isha Gubka, oo si kadiisa aanu kulannay. Insha Allah waan jeclay inaan barnaamijkan barnaamij ka ballaaran aan ku kulanno in dhowaan. Insha Allah waad la socon doontaan. Gabayadiisa iyo suugaanta iyo heesihiisa fari kama qodna. Mid aan kusoo koobayna barnaamij iyo laba barnaamij iyo saddex barnaamij toona maaha. Waan inoo soo fadhiisin doonaa insha Allah, inagoo suugaantiisa ka faa'iideysan doona. Abwaan Rooble, abwaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanu kusoo dhaweynaa.
Insha Allah biidnillaahi tacaala barnaamijka ballaaran dee kadiisaad igu qabatee waanu yeelan doonaa insha Allahu tacaala, waanu dadkana waanu bandhiganaa insha Allah.